Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin gaara oo Galka Media ay ku eegi doonto maxaa ka jira in la hakiyey kursiga uu tartamaya Fahad Yaasiin. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo iyaguna qaadacay wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira doorashada kursiga Fahad Yaasiin ee khilaafka hareeyey ayaan ku eegi doonaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, like dheh, gambaleelka furo. Mahadsanadiin. Aan ku bilowno. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay shaaciyeen in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hob 086 oo lagu waday in maalinta Axadda ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kursigan ayaa ah kan ugu hadalhaynta iyo saamaynta badan sanadkan, sababtoo waxa uu u sharaxan islamarkaana loo xireeyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah ninka ugu awoodda badan siyaasadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIID ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonnada iyo odayaal dhaqameedyada, waxaana guddigu uu sheegay in gebi ahaanba la hakiyey kursiga tiriskiisuu yahay Hob 086, waxaana lagu wargeliyey labada guddi ee warqadan ku socota inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan ee inta laga xalinayo cabashada laga soo gudbiyey. Go'aanka guddiga ayaa waxa uu imaanaya iyadoo la filayay in Fahad Yaasiin oo maanta Jimcaha u safro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si uu isugu diyaariyo doorashada kursigan. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir oo sida Fahad oo kale saameyn xoogan ku lahaa dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh, islamarkaana haatan arrimo caafimaad ugu maqan dalka dibaddiisa. Galka Media ayaa horey u ogaatay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu qorsheynayay inuu hakiyo kursiga tiriskiisuu yahay 086 oo haatan uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kale, guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa ku gacanseeray go'aanka ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal oo lagu hakiyey doorashada kursiga tiriskiisuu yahay Hob 86 ee loo xiray Fahad Yaasiin, taasi oo la filayo in toddobaadka soo socda ay dhacdo. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle waxaa lagu sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuur ah, isla markaasna aysan jirin cabashada ka soo yeertay kursiga Hob 086. Guddiga doorashada Hirshabelle waxa uu sii dardargelinaya qabashada kuraasta la jaduuleeyey uu ka mid yahay Hob 086 si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka. Mana jirto sabab loo hakiyo kursigaasi, maadaama la xaqiijiya odayaasha dhaqanka ee soo xulaya, islamarkaana uu ku jiro odaygii saxiixay doorashada 2016-ka. Qoraalkan saxaashihiisa ayaa waxaa xaqiijiyey Galka Media, hase ahaatee waxaa dib la isku dayay in jahwarar lagu sameeyo warqadan. Xubno ka mid ah guddiga uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta bogga Facebook ee guddiga, halkaas oo lagu beeniyey warqadda, kadibna lasoo dhigay warqad kale oo lagu sheegay inaan la hakin kursiga Hob 086. Guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal uu ku faafiyey bartiisa Twitterka iyo warbaahinta qaranka ku xaqiijiyey in la afduubay bartooda Facebooka, waxayna ku adkaysteen inay sax tahay warqadda lagu hakiyey doorashada kursiga tiriskiisuu yahay Hob 86 oo haatan loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraasta la shaaciyey guddiyada soo xulaya ergada oo deegaan doorashadooda tahay magaalada Beledweyne ayaa kala Hob 015, Hob 086, Hob 274. Odayga ugu sarreeya ee kursigan Hob 086 ee waxaa horey ugu digay inuu xaraystay Fahad Yaasiin odayaasha beesha Reerow Xasan, oo ayna qoraal ay soo saareen ku eedeeyeen inuusan ahayn nabadoon. Sidoo kale, muuqaal sawir ah kii ugu horreeyey oo laga qaaday Fahad Yaasiin ayuu xalay ku baahiyey baraha bulshada, islamarkaana uu qaaday sawirqaadaha Farmaajo, waxaana sawirkan uu noqday mid lagu sii shaaciyo ololihiisa doorashada. Sawirkan waxa uu u muuqday in Fahad Yaasiin oo dhuumanaya in ka badan 5 sano uu haatan bannaanka iskeeno, taasina waxa ay dhalisay kadib markii uu doonayo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn loo doodoonayo, islamarkaana waxa uu ka mid yahay saraakiishii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay, Allaha u naxariistee.
Ikraan Tahliil. Ilo diblomaasiyiin iyo xubno kale ayaa haatan baaritaan xoog leh ku haya Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale ee lagu eedeeyey in iyagu ay qayb ka ahaayeen shirqoolkii lagu qaarijiyey Ikraan Tahliil. Xubnaha sida weyn haatan u soo baxay islamarkaana eedeyntaasi qayb ka ahaa waxaa ka mid ah taliyaha ku-meelgaarka ee NISA, Yaasiin Farey, oo islamarkaana dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale xubnaha sida weyn ee iyagu qayb ka ahaa kiiska Ikraan Tahliil waxaa ka mid ah Cabdulaahi Kulane oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana haatan la doortay kuraas ay gaarayaan ku dhowaad 153. Shalay waxaa lasoo dhammaystiray doorashada 26-kii kursi ee deegaan doorashadoodu ay ahayd magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed, waxaana uu maamulkan uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee soo idlaya doorashada deegaan doorashadooda labaad, inkastoo ay jireen cabashooyin ka soo baxay musharaxiin kuraastooda tiilay Baraawe oo qaarkood sheegaya in laga hor istaagay inay halkaas ay gaaraan. Gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu xudun u noqday khilaafka muddada u dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo dowladda uu hogaamiyo Farmaajo. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay horey ugu andacoodeen in shanta degmo ee ka mid ah gobolka Gedo ay dowladda dhexe iyadoo maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaasi u dhiibtay taliyaal iyada ka amar qaata. Degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Caabudwaaq, dhammaan inta kale waxay haatan hoos tagaan dowladda uu hogaamiyo Farmaajo, waxaana u muuqataa in arrintan ay noqotay mid labada dhinac ay ka gorgortamaan. Labada dhinac ee kale ah Jubbaland iyo dowladda uu hogaamiyo Farmaajo waxay u arkaan in gobolkaasi uu miisaan siyaasadeed leeyahay marka laga hadlayo kuraasta baarlamaanka ee gobolkaasi ka soo baxaysa. Dowladda Maraykanka ayaa baaqidii ugu adkaa ee arrimaha doorashooyinka waxa ay u dirtay, isla markaana ay hanjabaad kulul ay u dirtay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha sida weyn ee guddiga doorashooyinka ugu golleh khilaafka siyaasadda. Waa haddii doorashada golayaasha baarlamaanka lagu soo dhammaystiri waayo xilligii loo asteeyey ee 25-ka Febraayo ee sanadka 2022-ka. Laakiin ma muuqato in haatan lagu soo dhammaystiri karo wakhtigii loo cayimay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isjijiid muran xoog leh ayaa sidoo kale hareeyey, waxaana xilligan soo baxaya warar sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble ka dhex tafatay, taasi oo ku aadan kursiga uu u tartamayo Fahad Yaasiin. Waxaana haatan ciidamo aad u abaabulan uu Fahad Yaasiin uu geystay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo doonaya inay afduub iyo xoog ay ku qaataan kursiga uu ku fadhiyay Faarax Cabdulqaadir oo haatan arrimo caafimaad ugu maqan dalka dibaddiisa. Laakiin khilaafka haatan soo ifbaxay ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaan la ogeyn halka uu ku dambayn doono. Ila xoog ogaal ah ayaa Galka Media u xaqiijiyay in haatan durba uu khilaaf hareeyey labada xafiis, waxaana xusid mudan in xafiisyada Farmaajo iyo Rooble ciidama iska soo horjeeda ay weli isku hor fadhiyaan. Xaalka Soomaaliya waa allow sahal. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa warbixintan gaarka ah oo aan ku eegeynay khilaafka xilligan soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka heer federaal ee Hirshabelle iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Rooble, kaasi oo ka dhashay kursi uu doonayo Fahad Yaasiin. Nabadgelyo.